Meesha la yidhaaho Madiina ayaa ninbaa aada u jeclaa magaalada Madiina calayhi salaatu wasalaam. Waxa la jeclaadana way tahay. Markuu tegey buu arkay dee Abubakar baa la halkan ku aasan yahay, Cumarna halkanuu ku aasan yahay, halkaa Cusmaan ayaa ku aasan, halkan 10,000 oo saxaabada ka mid ah ku aasan. Baqiic baa la tusay khayrkii oo dhan. Markaasuu yidhi, Ilaahu maanta igu dhowdahay, Ilaahu bartaa anigana ha laygu aaso, bartaa Ilaahu halkaa ha laygu aaso, Ilaahu halkaa igu dil buu ku ducaystay oo ku celceliyey. Dee habeenkii baa bahal xumad u timi oo xumad culus baa ku dhacday. Markaasuu yaabay, markaasuu yidhi, wallahi ducadii baa la aqbalay malaha. Markuu arkay inay xaaladdu adag tahay buu yidhi, Ilaahu iminka waan iska hadlayay maan soo dardaarmine, Ilaahu mar kale iga dhig. Marka
Shirkadda Alqurduba Travel Agency ayaa kulan wacyigelin ah ku saabsan acmaasha xajka u qabatay xujaaja sanadkani baxaysa. Guddoomiyaha shirkadda Alqurduba, Sheekh Sulaymaan, ayaa si aad ah u faahfaahsan waxa uu u sharaxay xujaaja sanadkani nidaamka iyo anshaxa laga rabo qofka sanadkani xajaya.
Anigu Miskiin Sulaymaan baa la yidhaa. Shirkatu Alqurduba waa 250 xaaji ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xajka Ilaahay u oggolaaday in shirkaddaasi ay sanadkii ku ay Ilaahay waafajiyo. Waa sanadkii saddexaad ee ay qaadato, ee ay ka soo qaadato Sacuudiga. Marka Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. 250kii dee ma wada joogaan, soo saa maaha? 250 xaaji halkaa ma wada fadhiyaan. Intii Ilaahay waafajiyey baa timid, laakiin intaa kalena waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana kulannada dambe Ilaahay waafajiyo insha Allah. Inta mulaaxadaadka aan raacin lahaa, lacagta inaan sarrifanno. Kuyuu baa la gelayaa Madiina markaad tagto, Maka markaad ka degtana kuyuu baa la gelayaa meelaha lacagaha laga sarrifo. In lacagaha aan sarrifanno, lacagaha la sarrifanayaa maalan $200 labada qof 100 iyo 100 ayay kala qaadanayaan. Midba kiish yaroo kiishkan yaree xagga hoose ayaa lagu ridinayaa. Dabadeetana sidaasaa lacagaha eeg. Lacagta adigu haddii xataa odaygu lexejeclo uu badan yahay oo ay arrintiisu ay waxoogaa yar adag tahay, lacagta anaa wada haynaya, may waar nin oo ha haynin lacagta xaajiyadda, maadaama xashkii Ilaahay waafajiyood geysayba, iyadana boqolkeega u dhiib oo sarrifan, adigana boqolkaaga oo sarrifan u dhiib. Marka sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddankaa barakaysan inoo geeyo, dadka ha wada moodin saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. 2006dii baa xajka iigu horraysayoo tagsi baan raacay. Tagsigii markaan sidaa u raacay ayaa nin Carabi nin Carab buu ahaayo, si fiican baan ula hadlay. 1500 baa jeebkan khamiiska iigu jira. Dabadeetana khamiiska waa cadii, jeebkiibuu ka arkay lacagtu inay ku jirto. Markaasuu saxaabadii iyo wax iiga warramo, gebigaygu waan qayrooday. Dabadeetana dhinacii dirawalka ayay lacagtu xigtay. Markaasuu aayar qaadu iga saaray, anna waan jibbaysanahayba. Dabadeetana markaan ka degay ayaan Jiddaan tegayo, markaan ka degay ayaan idhi, bal lacagtii taataabo, kumama jirtaba. Waa ninkii saxaabiga ahaa ee saxaabada kaaga warramayey. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa maalinta madaxaan qabsaday. Markaa idinkuna dadkaa aad u tegaysaan, dee dadku waa fara badan yihiin, xaalad kastaba waa laga helayaa. Dadka odhan maysid yani way wada xun yihiin, laakiin xaalad kale, xaalad ka badan baa laga helayaa. Taana waa inaad la socotaanoo lacagtiinna aad jaxaasataan oo lacagta meel fiican aad ku ridataan. Ninbaa jeebkaa dambuu ku riday lacag, kii xaggaa dambe surwaalkiisuu ku riday, waa $2,000 jeebkaasuu ku riday. Dabadeetana makiinad buu kaga jaray, makiinad buu sidaa ugaga jaray. Dabadeetana wuu ila socdaa, anuu ila socdaa, waan wada soconnaaba. Markaasuu yidhi, anaa bixinaya qadada, ilaa shan baan nahay, anaa qadada bixinaya, waayo lacag badan baa halkan ugu jiraa, Maraykankuu ka yimid. Sidaasuu yidhi oo wuxuu arkayba laydh maraysa, laydh baaba maraysaba. Subxaan Allah, war waa maxay waxaan ku maray, waa maxay laydhani buu yidhi. Ilaan show makiinadii baa ku jidhkiisuun Ilaahay ka badbaadiyey, lacagtii halkii bay ka tagtay. Marka xaalado noocyadaasahoo daariya ayaa iska jira, taasina gabadhuna ha ku baraarugsanaato.
Dumar baa xataa jira, rag baa jira. Markaa taana ku baraarugsanaada oo yacni waddanka Sacuudigu tuuga waa tuuga ma lihin, hadalkayga uma eka sidaa, laakiin xaaladaada ilaasho, hamoodin waddankii saxaabadii baa tagtay, maya, waa inaad xaaladaha la socoto.
Waxaynu u mahad celinaynaa Ilaahay baa mahad lehee culimada, iyo gaar ahaan waxaynu usii mahad celinaynaa shirkadda Qurduba oo guddoomiyaheediina uu inala hadlay. Culimmadu intii ay ka hadleenba si sharaf leh oo kooban oo wanaagsan oo quluubteenna gashay oo fahamkeenna gashay oo maskaxdeenna gashay bay inoo jeediyeen. Anigu su-aalaan islahaa aad weydiisoo macallin baan ahaayo, su-aalihii markiiba way ku wada dareen. Waxaa ka mid a dharkee baanu qaadanay, intee in leegoo dhara ayaanu qaadanayna, waa kuwii inoo sheegay. Waxa aan weydiinayay oon islahaa aad weydiisid, marka qofku lumo qaabkeebuu loo helayaa, iyadana way inoo sheegeen oo nambarada iyo oo dhan baa la kala qoranayaa. Waxaa iyaduna aan su-aalaha aan weydiin lahaa waxaa ka mid ah dadunbaa ku mashquula sawir iyo inay wax iska soo duubaan, iyaduna way sheegeen. Waxaa ka mid a waxyaabaha aan weydiin lahaa oo wax walba way caddeeyeen runta marka loo hadlo, waanan ku faraxsanahay. Anuguna guddoomiyihii gobolkaan ahoo waxaan idinku sii dardaarayaa inaynu weelayno, maskaxda gelinno culimmadu intaa ay nagula dardaarmeen. Waxaan islahaa oo wax ka weydiinayay dadkani dad wax badankooda wax qoro, badankooda wax qoro ma aha. Marka maxaa la yeelayaa? Waxaa la yidhaha carabi ayaa lagu sheegayaa oo laydinku siinayaa, af Soomaali baa laydinku siinayaa.
Cumrada sidaa loo xidho marka waxa weeye, cumradu weyaan waa waajib ka mid a waajibaadka Ilaahay in maarata inuu waajibiyey. Waxaad leedahay labeyka cumra, kelmaddaasi ku xidhmaysa, Ilaahu cumraan xidhay weeye. Markaad intaa xidhato ee niyadda aad xidho, arkaanta ay leedahay waxaa ka mid a iyadu niyadda la xidhayo iyo dawaafka Kacbada la dawaafayo iyo Safiya Marwe oo maarata 7 jeer la wareegayo, iyo ka saddexaad oo ah xiirashada amba gaabsiga timaha la gaabsado. Iyadu intaasay ku egtayba dhowr saacadood gudahood baa laga yaabaa inay ku dhamaystirta iyadu markaad maka gaadho, hadii Ilaahay ka dhigo. Waxyaalaha kaa xaarankaa qof markuu xidhanaya, amba cumro ha xidho amba xaj ha xidhee, muxaramaat lixraam waxaa la yidhahda waxaa ka mid ah ragga marka lagu horeeyo inay laba go' keliya isku reebaan. Maro tolan looma baahna, garan iyo dhar hoose iyo dhar sare midna looma baahna. Labadaa go' baa la xidhanayaa iyo kaba sandalahoon buur ahayn, madaxa waxba la saari maayo. Odayaasha badaartale waa iska muuqanaysa bahashu, ya lilaahi, Ilaahay baa la tusaya sooma waaye, saasaa loo soconaya. Waxaa xaaraana dhar in la xidho maata yani dhar tolan, madaxa in wax la saaro, timaha in la gooyo, cidiyaha in la gooyo, ugaadha berriga in la ugaarsado, malaa ciidan baa ugaarsatee, waxyaalahaasoo dhan iyo wax kaloo maata waa la idin qaybsiin doonaa insha Allahu tacaala. Kulli waxaasoo dhan waa guud ahaan baan imaka marayna.
Horta qofka marka la yidhaha xaj baad u socotaa, warwar baa ku abuurma oo wuxuu yidhaahaa talo maxaad kala kulmi doontaa meesha. Haddaanu xajka hore u tegin wuxuu leeyahay meeshan 3da milyan isku imanayaan, maxaad kala kulmaysaa? Baqdin baa sii gasha. Marka halkaa waxaan leeyahay horta ha baqina, khayr baa kala kulmaysaan sidaan rajaynayno. Qofkii dee nasiibkiisa Ilaahay ka dhigayna waa gaar. Waxaan xasuustaa islaan nala socotay oo magaalada Madiinatulmunawara markaan sidaa u gallay oon masaajidkii nebiga sidaa u gallay, lugtii ugu horreysay ay gelisay ayaa Ilaahay teedii ka dhigay oo halkaasaan ku aasnay Baqiic. Meesha Baqiic la yidhaaho ayaanu ku aasnay. Ilaahay nasiibkeedu ka dhigay in Baqiic lagu aaso. Masaajidkii markaan cagta gelinay bay ayay dhimatay. Ilaahay baa halkaa ugu qoray. Dee haddaad nasiibkaa leedahay waa gaar, laakiin Meeshaad ku dhimanaysaa iyo qorshahaagu waa qoran yahay xagga Ilaahay. Niyadda wanaaji, niyad wanaagsan halkan kala tag. Arrintaan aadka u baraarujinaya intaana tegin, howlo badan baa inagu maqane. Qof walow wixii dulmi aad gashay iyo cidda aad dhibaataysay iyo cidday wax kaaga qalloocsameen, ilaa waxaad u socotaa xajkii, waxa weeye waa inaad cafis dalabto. Waxyaalaha la yaab kale ee imika aakhiru zamanka la arkay waxaa ka mid ah dadkii qaraabada ah oo kala dhammaan waayeyba, qaraabadii oo is haysta, walaalkii iyo adeerkii iyo oo is haysata, oo marka lala hadlana odhanaya aakhiraynu isla tegaynaa, iska daa, ilaa aakhiraynu isla dhaadhacaynaa. Dee adeer, haddaad aakhira isla dhaadhacdaan maxaa kala helaysaan? Aakhiraan isla dhaadhacaynaa iska daayo, waxaa lagaa rabaa inaad cafis halkan kala tagto. Meesha la yidhaaho Madiina ayaa ninbaa aada u jeclaa magaalada Madiina calayhi salaatu wasalaam. Waxa la jeclaadana way tahay. Markuu tegey buu arkay dee Abubakar baa la halkan ku aasan yahay, Cumarna halkanuu ku aasan yahay, halkaa Cusmaan ayaa ku aasan, halkan 10,000 oo saxaabada ka mid ah ku aasan. Baqiic baa la tusay khayrkii oo dhan. Markaasuu yidhi, Ilaahu maanta igu dhowdah, Ilaahu bartaa anigana ha laygu aaso, bartaa Ilaahu halkaa ha laygu aaso, Ilaahu halkaa igu dil buu ku ducaystay oo ku celceliyey. Dee habeenkii baa bahal xumad u timi oo xumad culus baa ku dhacday. Markaasuu yaabay, markaasuu yidhi, wallahi ducadii baa la aqbalay malaha. Markuu arkay inay xaaladdu adag tahay buu yidhi, Ilaahu iminka waan iska hadlayay, maan soo dardaarmine, Ilaahu mar kale iga dhig. Marka
Seminaarka marka lagu jirana macallimiin kala duwan baa bixiya, macallinba dhinac buu ka istaagaa. Malaa intaasunbay culimmadu ugu celcelinayaane, laakiin runtii wacdi iyo waano waa laynoo dhameeyey. Waxaa kaloo runtii bishaare iyaduna dadka hore xajka u tegey, dad badanoo wejiyadoodan garanayaa ku jiro culimo oo hore u tegey iyo dadkaan hore u tegin intaba. Maalin walba shaqada la qabanayo culimmadu, shirkadda aad la socotaanee Qurduba, maalinba shaqada la qaban doono iyagaa idiin sheegi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Berri hawshaasaynu u baxaynaa, intaasoo camal baa inoo yaalla, waxaasaa la iska ilaalin, waxaasaa la samayn. Intan maanta laydiin sheegaya wax hordhici wey, laakiin shaqadu way socon doonta oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiye culimada hawshaa wadda oo culayska ku dhici doona aad arki doontaan laha fudaydiya ayaa shaqadaa iyo wacdigeeda iyo wacyigeeda idiin sheegi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Labada sheekh waxay iska daba mareen wax ka mid ah axkaamta xajka iyo cumrada. Dhowr qodob baan runtii ka dabageyn lahaa. Qodobka koowaad, Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmedna waa ku bilaabay, Ilaahay mahadnaqiisa inaynu badinno, shukriga la badiyo. Ilaahay baa inoo dooray subxaana wa tacaala. Ma aha doorashadiinna, ma aha maal iyo lacag, ma aha ragannimo kaloo dadka la dheer yahay, laakiin waa doorasho Ilaahay. Qaar idinka lacag badan, idinka wakhti badan, idinka caafimaad badan, idinka da'yar, idinka jaanis fiicnaa ayaan loo qadarin, laakiin Ilaahay inuu idiin qadaray oo sanadka fiisihii idiin soo baxay waa mahad Ilaahay subxaana wa tacaala. Fiisahaba dadka qaar ku dhegaya soo maha, qaar baabuu ku dhegay fiisuhu, qaar baa iyagoo fiisihii soo baxay geeriyooday oo Ilaahay ka reebay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inta idiin hadhayna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idiin dhammaystiro. Marka shukriga ha la badiyo. Alxamdu lilah, Ilahu safarkaa adii qorshaysay, xajkaa adii qadartay, Ilahu waad ku mahadsantay. Mahadnaqa Ilaahay kadibna ciddii sababta u ahayd, qofkii dee jeebkiisa kala baxayna waa halkiisa. Dad fara badanna waxaa laga yaabaa cid kale inay saaciday, dadkaana in loo mahad celiyo. Qofkaan dadka u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo buu Nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam.